Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaad joogtiin. Waan idin wada salaamaya, isku soo noqda wanaagsan. Maanta wejigayga aad aragtaan, alxamdulilah, waan soo noqday. Maanta qisaan idin hayaa oo maaragtay ciil kugu dilaysaa. Like aniga markaan dhegeysanay, inkastoo aan beri hore maqlay, markaan Ingiriiskii beryahan Ingiriiskii may ahayd bay sheekadan adduunka oo dhan maaragtay way ku wareegeysay. Laakiin markaad sheekadan aad dib aad u dhegeysatid ama aad daawatid oo kale, horta is complicated, wax badan baa maaragtay isdhex yaacaya. Laakiin marka aad dhamaadka oo kale ciil baa ku qabanaya. Waxa weeyaan waa waxyaabaha maaragtay de adigoo saa usoo taagan oo been lagu sheegayo oo kale weeyaan. Marka sheekadan aad bay aniga frustrated bay iga dhigtay. Anyway, insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaad jeclaan doontaan. Haddaad ugu nagu cusub tahay, qisooyinka xiisaysid, subscribe, welcome, gacmo furan soo dhawow insha Allah. Marka videoga hadda inoo bilaabo. Maanta sheekadan waxay ku socotaa gabadh la yiraahdo Casey iyo Kaylee. Marka Casey waa hooyada, Kayleena waxa weeyaan Casey baa dhashay, waana hooyo iyo inanteeda yar 3 jir. Marka sheekadan waxay ka dhacaysaa dalka Maraykanka 2008-dii. Saa u yara fahantaan maaragtay qofka ahayd Casey. Waxay dhalatay 1986-kii bay dhalatay. Waxaana la yiri waxay ahayd markii ay koreysay hooyadii aabaheed ay sheegeen inay ahayd inan yaroo qalqaaliya oo ciyaalada maaragtay toddobaad dhalaysa doonto, toddobadaas isku wada mid ma noqonayaan, isku dabeecad ma noqonayaan. Marka Kaylee waxaa la yidhi waxay ahayd inan yaroo oo been badan oo hooyadii aabaheed aan weligeed runta u sheegi jirin. Markay weynaatay oo iskuulkii ay bilowday, dee qof noqotay maaragtay asxaab lena, wayba kasii dartay Kaylee. Markaa iyadoo iskuulka ku jirto oo dee hooyadii aabaheed maaragtay iskuulka ay ku ogyihiin baa waxay noqotay, waxaa soo dhawaatay xilligii ay high schoolka ay ka qalin jabin lahayd. Marka dee dadka Maraykanka oo malaynaya waa fahmaysaan, xaflad baa dhigataan oo malaynaya marka qofka uu qalin jabinayo kale high schoolka. Marka familigeedii dee naturally maaragtay waxay u diyaariyeen inay inanta ay party u sameeyaan, xaflado. Familigu marka waxay doonayaan ogaadaan xilliga ay dee ku habboon tahay inay xaflad u dhigaan. Marka way weydiiyeen dhowr jeer oo goormay qalin jabinkaadu maaragtay ay dhici doontaa. Markay dee been u sheegtay, iyaguna ay arkaan inantooda way yaqaanaan. Waxay yidhahdeen marka dambe, "Okay, iskuulkaan la hadlaynaa." Iskuulka yidhahdeen, "Okay, goor waa goorma goorta maaragtay aan dee dadkoo dhan, ciyaalkoo dhan aan xafladda ay dhiganayaan ama anaguna aan saan ugu sii diyaarino oo aan surprise uga dhigno kale inanteeda?" Iskuulkii markii la hadashay waxay ku yidhahdeen, "Waan ka xunahay anagu, laakiin waxaan moodaynaa ogeedeen inantiinu iskuulka hadda ma timaado." Waxay moodayeen gabadhoodu inay maalin kasta iskuulka tegi jirtay. Horta anigu as a waalid ahaan hadda oo kale ma fahmi karoba, inkastoo ciyaalkaygu yar yihiin, laakiin ma fahmi karo waalid leh inanteeda 16 jirka ama 17 jirka ama 15 jirka iskuulka inay tagto maalin kasta in kale ma kala ogin. Wax aniga aad bay igu adkaatay saan maarata u rumaystay taas, inkastoo haddana leeyihiin waa saas, waa dhab. Waxay ogaadeen inay inanteedu aynan qalijabin karin, waayo iskuulka mayba tegi jirinba, waayo imtixaan kasta oo intii ay dee markay joogtay way ku wada dhacday. Markaasay ogaadeen inantoodu inayba qalinjabi iska daaya, inayba iskuulka tegi jirinba bilo iyo bilo. Marka way ka qariyeen dadkii, way ka qariyeen, xafladii way iska dhigteen. Familigiiba marka inanta maarata yaraa de asturaya oo waxay ka dhigeenba dadka kale, asxaabta familiga, inay inantu qalinjabisay. Marka xafladoodii way sameeyeen halkiiba. Marka iyaguna beentii maarata dee ay sii wadeen. Iskuulkii markaa dee ma sii socon karto maadaama ayna qalin jabin. Waxay noqotay inay shaqo yar hesho Casey. Markaa shaqo yar bay gashay. Meeshii markaa ay shaqo ka bilowday oo ay ka shaqayn jirtay bay wiil ku baratay. Wiilkaasi markaa ay isjeclaadeen oo ay muddo isla socdeen. Marka iyadoo hooyadii aabahood ay ku ogyihiin dee inay wiilkaa la socoto baa waxay ogaadeen iyadoo 7 bilood ah. Markaa qoraxdii baa soo dhacday, waa soo xidhaya. Casey waalidkeed waxay ogaadeen show gabadhooda 7 bilood bayba uur leedahayba. Way ka qarisay, ka waran, gurigana waa la degan tahay. Hooyadii aabeed waxay ka qarisay inay uur leedahay. Markaa markay ogaadeen waxay tiri, "Anigu waxaan sababta idinka qarinay waxa weeyaan ilmaha yar ma doonayay inaan anigu korsado. Waxaan doonayay marka babyga aan dhalo inaan dadka maaragtay siiyo meelahaas dadka ciyaalka korsada oo agency aan geeyo." Marka hooyadii aabeed waxay ku yirahdeen, "Miyaad waalantay? Like anagaa joogna, saad ilmaha yar aad dad kale aad maaragtay u siisaa ama iska dhibtaa?" Waxay tiri, "Anigu ma doonayay ilmaha yar anigu korsado." Okay, hooyadii aabeed saa markay ku yirahdeen, waxay yirahdeen, "Ma dhici karto de, anaga kula koreynaa, laakiin maadaama aad gurigan degan tahay, ilmahana halkan jooga, anaguba waan hayn karaa." Way ka aqbashay ilmihii. Markaa way dhashay. Ta kale waxaa la yidhi markaas oo I don't know inay dee important tahay in kale, laakiin waxaa la yidhi waalidku macaa dadka kale macaa way ka qariyeen inay inantoodu ay uur leedahay.
Waa fahmi karaa haddii dee family ahaan oo kale ay yihiin. Dadka kale way ka qariyeen in inantooda hadda iskuulkiina ku dhacday, shaqasaa markay u bilowdana sanadka bacdina haddana uur yeelatay. Walaalkeed maca oo guriga la degana way ka qarisay. Waxaana la yidhi suurtagal waxay u noqotay, Casey waxay ahayd qof iska yaryar oo gaabana. Marka waxa la yidhi maadaama dee garan wax ballaana xiran jirtay, uurkeeda lamaba arki jirin, walaa walaalkeed baa arkay walaa dad kale. Marka sidii bay ku dhashay. Marka Casey waxay dhashay inan yar bay dhashay oo ay bixiyeen Kaylee. Kaylee markaa dee guriga waxay degan tahay ayeeyad iyo awowgeed. Labadan qof ayeeyo iyo awoobay noqdeen oo aad bay u faraxsan yihiin. Markaa dee inanta yarid way la hayaan, laakiin Casey inanta yarid markay saa u dhalatayba dee nolosheedii bay ku noqotay marba club tag, soo wareeg, mas-uuliyad ismay saarinba. Laakiin waan fahmi karaa, waayo waa kuna de hooyadii abeed ay ku yidhahdeen inanta yar maartay annagaa kula haynayna, qofna ha u dhiibin. Iyaduna waxay doonaysay inay inanta yar markay saa u dhashaba ay iska wareejiso oo aynan korsan, waayo may rabin inay hooyo kala noqoto kale. Marka markii inanta yara dhalatayba waxay noloshii ay awalba ku jirtay bay hore ay ka gashay. Hooyadii abeedna way xanaaqeen, waxay yidhahdeen noloshan aad ku jirtid dee raalli kama nihiin, inanta yar aad baad u dayacaysaa, inkastoo aan kula hayno oo aan kharashka iyo wax kasta kula qaybsanayno, laakiin haddana inanta yar waa inaad hooyo u noqoto. Inanta yar hooyadeed bay u baahan tahay, marka waa inaad marmar guriga la joogtid. Waalidkeed markaa iyadoo inanta yar la haya ba shaki baa galay hooyadeed iyo aabaheed, waayo waa tanoo dee inanta yar aabaheedna waa kuwa weli way isla socdaan. Waa tan dee aabaheed inanta yar wax weeyaan waa ninkan ay markaa dee Casey ay isla socdaan oo meesha shaqada ay maarata isku barteen. Marka familigu shaki baa soo galay, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa ogaano un ninkan inaad aad la socotid inuu inanta yar aabe u yahay. Marka DNA bay sameeyeen, test maarata bay ka qaadeen inanta yar, waxa dhiigeeda la qaaday, waxa lasoo eegayo ninkan dee ay la socoto inuu aabaheed yahay. Waalidkii waxay ogaadeen inaynu ahayn. Naxdin inanta yar ninkan dhan ay la socoto oo ay markaa dee familigu ku og yihiin Casey inay la socoto, inanta yar aabaheedba maaha. Marka weligeedna lama helin qofka uu inanta yar maarata dhalay. Been bay sheegtay, waxay tiri no, waa ninkana aabaheed. Haddana waad aragtaa dee waa la cadeeyey. Sababta ay u sameeyeen waalidku ay doonayeen u ogaadaan inanta yar inuu ninkani dhalay iyo in kale waxay ahayd de mas-uuliyadda maaragta haddii dowladdu ay soo dhex gasho kale, qofka ama ilmaha yar dhalay ama dee markaa ka mas-uula baa xaqa leh, moogtahay. Marka sababtaas doonaya ogaadaan inanta yar yuu ahaa qofka maarata aabaheed yuu yahay. Marka ninkii markuu ogaaday in inanta yar uuna isaga uuna dhalin, naagtii uu ka tegay, uu ka cararay. Marka waxay noqotay single bay haddana noqotay. Haddana meeshii nolosha ka bilowday, khamri cab, wareeg. Anyway, waxay gashay nolosheedii bay ku noqotay dee upside down ka ahayd. Waalidkiiba markaa ay isku dhaceen, inanta yar waa dayacaysaa. Marka maalin waxaa dhacday in ay aada isku qayliyaan oo Caseyna ay xanaaqdo. Waxay samaysay inanteedii yareyd iyo dharkeedii waxeed oo dhan intay xirxiratay bay baxday. Waa 2008kii bishii lixaad waa markaas bay guriga hooyadii aabaheed ay ka tagtay, inanta yar way kaxaysatay. Marka iyadoo bil maqan markaa oo ay maalin kastana dee wa ayeeyo iyo awoow moogtahay inanteeda way dareemayaan, inantooda bay la hadlaan. Waa tanoo ka duday guriga. Markaa iyaguna kama daba tegin, waxay isleeyihiin dee maxaa samayn kartaan, meel kale tiri baan tegayaa. Hooyadii abeedna dee as usual beentii bay u sheegtay, waxay doontay u sheegtay si uga hadhaan. Ay hay bay yidhahdeen, laakiin telefoon bay ka daba diri jireen oo ay oran jireen waxaan doonaynaa inaan inanta yar la hadalo, aan ayow iyo awowga aan u nahay. Waxay tirahdaa marba oo hadda ma joogto, gabadh aan kiraystay oo markaa shaqada tegayo iga sii haysa bay hadda la joogtaa, bay hadda la joogtaa. Walaalkeed markaa maalinba markay soo hadlaan wax kale uga quraantaha, ay tirahdaa maya ma joogto, maya waxay la joogtaa gabadhii kale oo hadda busy baan ahay, hadda parka loo geeyey. Marka waxay arkeen waalidkii in aynan dee bil kasoo wareegtay. Markaa marba se excuse ay u dhiibayso, ay leedahay waa inantoodii hadda ka waran ay yaqaanaan. Anigu bilba ma sugeen haddaan inanteeda ku aqaano been intaa leeg, bilba ma sugeen. Markiiba dee waxbaan maarata samayn lahaa ama dee meeshay joogtaan oran lahaa haddada ii sheeg, haddadaasaan imanaya. Anyway, may sameyn waxaas, bil bay sugeen inanteedii. Markaa waxay ogaadeen gaadhigii ay ka qaadatay dee iyagu ay u dhiibeen. Booliiska la soo hadlay oo dad baa la soo hadlay, yidhi gaadhigiina meel xun buu yaalaa, waana in intaas oo lacagina bixisaan, waayo gaari haddaad meel iska dhigtid dee oo aad iskaga tagtid aadan qofna uuna meesha qaadan, ganaax baa horta lagu saarayaa. Marka gaadhigii baa lagu ganaaxay familiga oo la yidhi gaadhigiina kaale ka qaata. Marka way la yaabeen, waxay yidhahdeen gaadhiga de waxaa wadata inanteeda wadata, si meel iska yaalaa. Anyway, aabaheed oo xanaaqsan iyo hooyadeed baa meesha yimi, gaadhigii bay qaadeen.
Lacagtiina way bixiyeen. Marka iyagoo cadho hayso oo inantoodii maqan tahay, inantii yareeda ayay u ahaayeen iyo awowga u ahaayena ayna bil arkin, gaadhigoodana ganaax laga dhiga oo ay moodayaan dee inantoodu inay wadato. Markiiba waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen, "Waxaan teganaa meesha aad joogtid." Marka iyadu waxay ku ogaayeen oo ay lahayd, "Waxaan la deganahay nin kale baratay." Markaa nin boyfriendka la deganahay. Hooyadii aabaheed gurigii bay tageen, boyfriendkii bay u tageen, iyagiyo waxay u tageen oo inantii salaadiiba markaa hooyadii aabaheed ku kala heen. Waxay u tageen inantooda yareedoo ma yara ee markaase waa 22 jir markaa inanta Casey oo ninkeedii la joogta oo darogay waxyaabahaas cabaya oo salaadii hadda qadadii weli ma gaadhinba. Hooyadeed maarata dee naxdin way naxday. Waxay tiri inanteed markaa iyadu wayba aragtay inanteedii, laakiin inantii yareed ayadu ahayd bay markaa iyada ay doondoonaysaa. Waxay tiri, "Meeda?" Waxay tiri, "Oh, inantiibaa ay la joogtaa hadda, aniga lama joogto." Marka markiiba waxay fahantay islaantii inay wax maar qaldan yihiin. Waxa hareeraha egtay guri ilmo yar joogo oo markaa Casey markaa waxa weeyaan 3 jir weeyaan markaas, 2005kii bay dhalatay. Waad fahmi kartaa meel uu baby joogo, alaabo badan baa la arki lahaa inuu maarata oo cadaynaysa ilmaha yar inuu meesha joogo. Hooyadeed way qaracantay, waayo waxay aragtay inan yar oo baby oo dee in meelaha ka muuqan, alaab iyo wax baby ku saabsanan oolin. Halkiiba hooyadii halkiiba xanaaqday oo ay tiri inantii ay ku tiri, "Khasab haddadaas ma tegayo ilaa haddii aad keentid inanta yar." Markaa markay dee keeni weyday, naagtii ani lacagta siin jiray baa ilmihii haysaa, anigu ma hayo, oo Zani bay u bixisay. Markaa hooyadeed markaa dee kama rumaysanayso. Isla markiiba booliiskii bay la hadashay oo ay iyadoo ooyeyso leedahay, "Waxaan doonayaa inaad report gareeyo, inan yaro 3 jir oo ayuu ahay baanan bil hadda arkin." Hooyadeedna waxay igu leedahay naag baa hadda kala haysa. Hooyadeed markaa aad bay u murugaysan tahay, waa la dareemi karaa telefoonka markaad maarata dhegeysanaysid. Booliiskii markaa Casey markay wareysteen waxay ku tiri, "Gabadhaasaa igala carartay inanta yarayd oo aan lacagta siin jiray, bil hadda bay maqan tahay. Maan doonayn inaan anigu booliiska u sheegay waxyaabahaas oo kale, laakiin runtaan idiin sheegayaa, inanta yaryada igala carartay. Waxaan doonaya anigu intaanan maaragtay aanan anigu booliiska la hadlin, waxaan doonayay isku dayay inaan anigu helo, laakiin inanteeda yar bil baa igu dambeysay." Ilmo yar oo adigu aad dhashay oo bil maqan, sidaad ba usii noolaataaba, sidaabaad usii joogtaa, saad u adkaysataa aadan qofna usoo sheegin? Kute anaa doondoonayay, maan doonayn inaan soo dhexgeliyo police iyo family iyo waxaas, waayo waan baqayay, baqdintani ka dheer. Anyway, waxay tiri waa sidaas. Booliiskii markaa dee markuu wareysa way rumaysanayaan, waayo qoftan ma yaqaanaan. Waxay ku tiri waxay ka shaqaysaa meeshaas ka shaqaysaa, halkaasaas ku baranay. Halkii bay markaa yidhahdeen booliiskii markaa ay kaxeeyeen oo yidhahdeen, "Meesha shaqadaadan tegaynaa aad ka shaqaysid." Gabadhan waxay u bixisay Zani. Booliiskana waxay ku leeyihin, "Meeshaasaan tegaynaa," maadaama ay tiri halkaas aan ka shaqeeyo baan gabadhan isku baranay oo iyada ilmahayga yaraa la carartay. Booliiskii waxay yidhahdeen, "Haye." Way kaxeeyeen, meeshii bay shaqada tageen. Marka iyagoo usoo dhow meesha universityka ay ka shaqeyso bay intay soo jeesatay bay ku tiri booliiskii bay ku tiri, "Basically runta haddaan idiin sheego, meeshan kama shaqeeyo." Caadi beentii bayba caadi waaba run bay u sheegtay. Waxay tiri, "No, been baan idiin sheegay." Hadda booliiskii kusoo jeesanaysa ay ku leedahay, "Been baan idiin sheegay, meeshan kama shaqeeyo." Cajaayib horta markuu horeysa taasaa booliisku ay shakiyeen oo waayo marba been bay soo saaraysaa. Beentii markay sheegtay oo de ay booliiskii fahmeen in meeshan ayna ka shaqeyn, ay leedahay waan ka shaqeeyaa, waxay haddaba yidhahdeen, "Okay, qoftan aad leedahay Zani baa la yidhahdaa, Zani Gonzales." Magaca ma kari karo, laakiin magaca ay sheegayso oo ay leedahay gabadhana ila carartay inanta yar bay yidhahdeen, "Okay, magaceeda gabadhaasaan doondoonaynaa." Gabadhiiba markaa booliisku ay dabagaleen oo ay baadhbaadhayaan magaca. Marka gabadh bay soo heleen oo magaca wadata, Ziena something like that iyo Gonzales bay heleen. Gabadhii bay wareysteen. Waxay tiri, "Anigu weligay Allahan gabadha maan arkin, waxay sheegaysana ma maqal." Shaqo waxa la ogaaday markaa inay been sheegayso oo ay leedahay inanteeda baa kaxaysatay, gabadhan maba jirtoba, waxweyaan magacan way iska alifatay, way iska samaysatay. Gabadhii markaa iyadu hadhowto way suugaraysaba, waayo waxay tiri, "Dee been baad iga sheegtay," waayo adduunka oo dhan magaca markuu maarata ku wareegay, dad badan baa markaa rumaysan oo leh gabadhan masaakiinta aan waxba samayn, adaa ilmihi yara haysta, waana been. Markaa anyway, gabadhii way sii garaysay hadhowto. Sheekada hadda idin sheegaya, waayo hadhowto laga yaaba inaan ilaawo. Marka.
Gabadhii waxay noqotay qof aan jirin, way iska alifatay. Marka booliisku markay qabteen, hooyadii aabaheed lacag bay ka bixiyeen oo dee waxay doonayaan markaa booliisku maaragtay caddayn ma hayaan oo ay weli jeelka geeyaan ama ay yidhahdaan dee waxaasaad maaragtay aan kuuga eedeynayna, laakiin baaritaanka weli wuu socdaa. Marka inanta yar ay dhashay ee Kelly la yidhaahdo weli waa missing, maaha wax kale maaragtay. Marka booliisku waxa ma qaban karaan, wax ma samayn karaan, baaritaankoodu bay weli ku jiraan. Markii dambe December 2008kii waxaa dhacday nin markaa xaafado ku dhex wareegayo Casey gurigeeda aan ka fogeyn baa nin baa markaa wuxuu arkay bac meel ku jirta oo lafo oo kale kasoo muuqdaan oo kale. Wuu is agtaagay, dhowr jeer buu eegay, booliisku la hadlay, wuxuu yidhi, "Bac baan halkan ka shakisanahay, meelahan anigu ma deganin, laakiin bac baan arkay oo meel qashina oo lafo aad moodo kale." Booliiskii dheg uma dhigin ninkii, kamaysoo maaragtay wuxuu u sheegayey may rumaysan, way iska ilaaween. 2 wiig ka bacdi haddana meesha kusoo noqday, wuxuu yiri, "Bal soo eeg inay booliiska wax sameeyeen oo kale." Sidii buuba ugu yimi, booliiska waxa ma qabanba. Halkii buu yiri haddana mar kale soo telefoonka soo hadlay. Ka waran, dhowr joor bay waxay noqotay ninkaas inuu booliiska ku celceliyo oo yirahdo, "Imaanka idinka qaada booliiska, bal kaalayo, kaalay, meeshan waxaan ku jira." Ila wuu arkaa inayna caadi ahayn, waa lafo bacda kasoo maarata kasoo baxbaxay una qofna tataaban. Anyway, 3 wiig ka bacdi hadda markuu ninkaas uu bacdaa helayo iyo markay booliisku ay ninka rumaysanayaan wuxuu leeyahay, 3 wiig baa u dhaxaysa. I don't know, Mareykanka waxaa la yidhi adduunka waa dalka ugu khatarsan, rubbish. Anyway, ninkii 3 wiig ka bacdi bay booliiskii meeshii u yimaadeen, lafihii ay baadhbaadheen. Lafihii waxay noqdeen inanta yar ee la waayey ee Casey dhashay ee Kelly la yidhaahdo. Waxaana la arkay ilmaha yar hadda wuxuu maqan yahay markaa waxa weeyaan 7 bilood iska waa bilo iyo bilo baa kasoo wareegtay oo inanta yar marka la la-yahay hooyadeed leedahay. Weliba lama garan karo macaa markay dhimatay ama dee markii la waayay, exactly lama oga, laakiin markaad qiyaasatid bishii lixaad ilaa bishii 12aad waa 6 bilood. Ilma yaro markaa dee 6 bilood dhintay, lafo unbaa kasoo hadhay, markaa lama garan karo, laakiin waxaa lagu ogaaday dee inay tahay, waayo ilkaha eegaan iyo dheecaan iyo badan baa maarata laisu keenaya. Marka waxay caddeeyeen booliisku inay inanta yareed ay tahay. Lafaheedii marka la arkayna madaxa waxaa laga helay in maarata xabag uu afka ugu dhegsanaa. Markii la baadhay waxaa la arkay in uu qofku dee uu si fiican intuu inanta yar xidhxidhay, afka ka xidhay, bacna ku riday oo halkaa ku tuuray. Markii inanta yareed la cadeeyey inay inanta tahay, hooyadeedba isla markiiba waa maxkamadda la keenay oo inay iyadu dilkeeda inanta yar ka dambeysay, maadaama ay ugu dambeysay dee qofkii arkay. Maxkamaddii in badan bay socotay. Maxkamaddii markaa marka lasoo saaray ay in badan ay socoto, waalidkii markaa dee naxdin, markaa aabaheed Casey aabaheed aad iyo aad buu uga xumaaday markuu ogaaday inantii yareed dee inay dhimatay, inantiisiina maxkamadda dee ay taagan tahay oo iyada la eedeynayo. Odayga markaa George Casey aabaheed wuxuu isku dayay macaamar inuu isdilo, waayo wuu ka samri waayey inantii yareed. Ta kasii daran markaa asagu wuxuu leeyahay, George wuxuu aaminsan yahay inantiisu inay dishay inanta yar, laakiin hooyadeed weli waxay isleedahay, wixii bay rumaysan tahay oo isleedahay ha qof kalaa inanta yar dilay oo waa laga kaxaystay. Casey maxkamadda marka lasoo saaray, ta ugu daran ay tiri, waxay tiri, "Markii aan yaraa," basic say u tiraahdo maaragtay, "waan caadi ma ihi oo waxyaaba badan oo dhibaata ay soo martay." Waxay tiri, "Aabahayba i farxumeeyey oo i kufsaday." Been bayba ka sheegtay caadi si aabaheed iyo familigeeda oo dhan maaragtay meesha ay shaydaaman caadiya bay haytan naagtani. Anyway, waa naagta loogu neceb yahay Maraykanka ilaa hadda. Aabaheed oo gebigiisuba uu muraaro dilaac, like oo dee qalbigiisu uu jabay bay haddana oo dee uu ogyahay inantiisii yareedina inay dhimatay oo awoog u ahaa, inantii uu dhalayna ay been halkaa lasoo fadhiisatay oo isaga ay eedeynayso, ay leedahay waxaas aabahay igu sameyn jiray. Marka iyada dadkii difaacayay arrintii waxay ku wareejiyeen aabaheed oo yidhahdeen, ha isagaa inanta yar hadduu doono dilay oo isagaa beenta sheegayay. Waxayna tiri, ha laga yaabee inuu inanteeda yar isagu intuu qaaday uu dilay. Bal waxaasay dhegeysanayeen. Anyway, sheekadan aad bay maarata u ballaaran tahay, marba dhinac ay ka waalan tahay, laakiin inta muhiim markaan idin sheegayaa in ay markii ugu dambeysay aabaheedna ay doonaysay inay ceebeyso oo ay khad ka saarto. Dad badan baa rumaystay markaa dee aabaheed inuu waxa ku sameeyey, waxaana la cadeeyey inuuna sameyn, waayo markii dambe markii dee uu naxayba wuxuu doonayay isdiloba, waayo wuxuu yidhi, "Aniga inanteeda way ka dhimatay." Maxkamadii markaa in badan markay socotay, dadkii markaa iyada dee booliiska maxkamadda saaray waxay caddeyn kari waayeen sida ay u dhimatay iyo dee qofka ay dilay, waxayna caddeyn kari waayeen inay hooyadeed dishay. Markaa markii maxkamadda la saaray waxaa lagu xukumay 4 sano. Waxaana waxaa loogu xukumay 4 sano, sababta waxay ahayd because markii baaritaanka lagu jiray bay booliiska been u sheegtay. Been qura baa 4 sano maxkamadda loo saaray, laakiin Waxaa la yidhi not guilty baa lagu yidhi oo free bay noqotay, waa lasoo saaray. Waxay markay caddeyn kari waayeen sida ay u dishay iyo markay dishayba, hooyadii waa free, free baa laga dhigay. Inanta yar maanta adduunku iska ogyahay, way iska caddahay inay iyadu dishay, waayo waxyaabo badan baa markii dambe soo baxay oo ay ka mid ahayd in ay Google garaysay saan u dili karaa quickly qof, saan suu u dhiman karaa quickly. Markaa waxaa la yidhi waxaa loo malaynayaa in ay sun wax lagu seexdo kale inay intay inanta yar siisay, hadhowtana ay afka ka xidhay. Bini aadan maskaxdiisu caadi tahay, haddii arrintan looga sheekeeyo, dee wax kasta lasoo bandhigo, ilaa iyo maalintii ay inanta yar dhalatay waxay samayn jirtay beenta ay hooyadii aabeed kula dhaqan jirtay nolosheeda daba hore marka loo eego, iyo waxay markay inanta yar macaasay ku dhalatay hooyadii aabaheed say u arkayeen inanta yar inay dayacaysay oo ay qaylo mas-uul ahayd, ay ma dooninba inanta yar inay iyadu korsato. Waxaasoo dhan markaad aragtidba, iyo ilmo yar oo aad dhashay oo bil dhan kaa maqnaa oo aad tiraadid maan soo sheegin inanteeda yarayna maqan tahay, saasaad ku garanaysaa naagtan inay guilty tahay. Laakiin haddana I don't know waxa dhacay. Not guilty baa la yidhi. Maxkamadii waa lasoo fasaxay. Iyadu waxay leedahay, "No, anigu habeenkii si fiican baan u seexdaa." Hooyadii aabeedna shaqo kuma laha. Walaalkeedna beri hore wataan idin sheegay oo ka gogoostay. Qof kale oo maanta la xidhiira naagtaas dee ma jirto. Maraykanka oo dhan waa laga necab yahay. Ta kale, I don't know se u nooshahay, laakiin waxaa layidhi lawyerkeedii bay hadda la nooshahay oo ay doonaysaa inay noqoto dadkan maaragtay crimeka iyo waxaa baadha, waayo waxay tiri aniga wax badan layga sheegay. Anyway, mythomane bay ahayd. Mythomane waxay dadkan maaragtay beenta sheega, like oo cudur oo kale weeyaanba. Marka naagta waxaa lagu yaqaanin weligeed been sheegi jirtay. I don't know. Marka bini aadanka hadda iyada shaqo u dirsanaya oo rumaysanaya waaba dad dhintay iyaguna, I think. Walahi saasaan u arkaa. Anyway, waa waxaa idiin sheegayay, waayo ciil baa ku qabanay maaragtay, waayo waa obvious sheekada markaad dhegeystid, waa obvious, waayo sheekadan way caddahay inay inanta yar iyadu dishay, laakiin haddana laguma caddeyn. Naagtaasi waa free maanta. Marka taasaan ka waday markaan bilaabaya videoga aan lahaa maaragtay ciil baa ku qabanaya. Bal idinkaysa idin la tahay? Aniga waad aragtaa, way cad tahay. Aniga 100% inay isweydiiye maaha. Naagta iyadaa dishay inantayda yar, way iska cad tahay. Marka wax kaleba lama odhan karaba, ha odhanayna may dilin. Anyway, insha Allah asxaabta, kulan dambe video kale isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.